Golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland oo shiran caadi ahayn maanta ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku soo qaaday dagaal siyaasadeedsan. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Khaalid Fantastic.
War qoraal oo goor dhoweyd ka soo baxay xafiiska qasriga madaxtooyada ee Somaliland oo nuqul ka mid ahi soo gaadhay xafiiska warqabadka Somali Cable ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu dhignaa sidan: Golaha wasiirada Somaliland ayaa si adag maanta u cambaareeyey weerarka siyaasadeed iyo kan dhaqaale ee muddooyinkii ugu dambeeyey kasoo yeedhay Soomaaliya. Kalfadhi aan caadi ahayn oo golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland maanta yeesheen oo uu shir gudoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, ayaa lagu lafaguray weerarka siyaasadeed iyo kan dhaqaale ee maamulka Muqdisho ku hayo Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ugu dambeysay dacwadii ay dagaalkii ay u galeen sidii aanay xolaha Somaliland u dhoofi lahayn, taasoo markhaati cad u ahayd carqaladaynta dhaqaalaha Somaliland. Balse dadaal dheer oo dowladda Somaliland ka gashay sii deynta xoolahaasi ay ka degeen dalkaasi Sacuudiga. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu cambaaraynayaa weerarada joogtada ee maamulka Xamar ku bartilmaameysanayo horumarka Somaliland, taasoo muujinaysa cadaawadda aan gabashada lahayn ee shacbiga Somaliland u hayaan. Waxaan marnaba qarsoonayn, bay yidhaahdeen, is-hortaagii badheerhka ahaa maamulka Muqdisho ay isku dayeen in xoolaha ka dhoofa dekada weyn ee magaalada Berbera ee Somaliland aanay ka degin dalkaasi Sacuudiga. Balse waxa ayaan darro ah, bay yidhaahdeen, in ay guuldaradaasi kadib sheegato Xamar guusha Somaliland xoolaheeda ku geysatay dalkaasi Sacuudi Carabiya. Dowladda Somaliland waxay si ballaadhan uga mahadnaqaysaa, bay yidhaahdeen, dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya tallaabada geesinimada leh ee ay ka qaadatay dejinta markabkii sidii xoolaha ka dhoofay Somaliland, kuna garowsatay muhiimadda isku socodka ganacsiga labada dal. Haddaba dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, waxay yidhaahdeen, iyadoo ka duulaysa iibgeynta lafdhabarka dhaqaalaheeda ee xoolaha nool, waxaa ka go-an in dadaal u gasho helidda suuqyo ganacsi oo cusub, iyada oo sii xoojin doonta xidhiidhka ganacsi ee hore. Ugu dambeyntii, golaha wasiiradu wuxuu warbixin ka dhageysteen wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo horumarinta maaliyadda. War-saxaafadeedkani ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland waxaa ku saxinaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.